Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 4ta bisha 12aad sanadka 2021, maalin Sabti ah. Barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda reer guuraa u hayaamay degmada Jariiban iyo deegaano hoos yimaado oo laga dayrinayo, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo Muqdisho, ciidanka booliska Soomaaliya oo sheegay in cadaaladda la horgeyn doono rag dembiilayaal ah oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Wasiirka ciyaaraha Puntland waxa uu ka hadlay doorasho dhowaan ka dhacday Garowe. Warbixin jariifka ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijka. Qaraxii Shamow 2009kii oo shalay ku beegnayd sanad guuradiisii 12aad, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa ka warbixinaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa ka soo horeynaya warkii dunida. Faadimo Degan ayaa kasoo jeedinaysa Boosaaso.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taliyaha ciidamada xoogga lugta oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Gorgor oo tababar Muqdisho loogu soo xiray ayaa digniin culus waxa uu diray dhammaan ciidamada xoogga dalka, isaga oo sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono askarigii qof shacab ah xabad ku rida. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in askari ka tirsan xoogga dalka uu dilo qof shacab ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in eedeysanayaashii dhalinyarada Soomaaliyeed dilka u geystay laamaha ammaanka ay ku jiraan gacantooda, lana horgeyn doono maxkamadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ogolaaday qaraar ay gudbisay dowladda Maraykanka, kaas oo waqti dheeraad ah loogu daray howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo ka hortagga xaalufka kheyraadka biyaha Soomaaliya. Qaraarka farqigiisa toddobaad ee ku xusnaa heshiiska Qaramada Midoobay ayaa ogolaanaya in si awood ah loo fuliyo iyadoo laga hortegayo burcadbadeeda iyo kuwa xaalufka ku sameeya biyaha Soomaaliya. Qaraarka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay wadamada ka qayb qaadanaya inay iskaashi ka sameeyaan macluumaadka sirta ah ee horseedaya in laga hortago burcadbadeednimada iyo weerarada doomaha iyo maraakiibta ganacsiga sida. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah howlgalka Atlantikada ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya inay xoojiyaan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa sheegay in la xirayo dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ardaydu ay dadka beeraleyda ah ee ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF ay uga caawiyaan goosashada dalagyada beeraha. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka waxbarashada dalka Itoobiya ayaa sheegtay in dugsiyada sare ee ay xirnaan doonaan muddo asbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta Isniinta. Sidoo kale, in ka badan 2 milyan oo arday oo horey uga maqnaa dugsiyada dalkaasi ayaa sababo la xiriira colaada dalka uga maqnaa waxbarashada. Inkastoo wax colaad ah aysan ka jirin dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, haddana xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta u sheegay in dugsiyada sare ee dowlad deegaanka ay xirnaan doonaan asbuucaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal barnaamijka. Sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban oo waraysi gaara siiyey Radio Daljir ayaa ka warramay xaalka reer guuraa tiro badan oo isugu soo hayaamay deegaano hoos gaara degmada Jariiban ee gobolka Mudug, halkaasoo xaalad adag ah haysato. Waraysi aan la yeeshay Mursal Cabdilla Khalaf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, ayuu sida tan uga hadlay.
Saa og tahay, abaar guud baa ka dhacday waddanka oo ugu culus gobolka Mudug iyo Nugaal. Abaartaas kadib, insha Allahu tacaala, alxamdulilah, roob yar baa wuxuu ka daayay deegaanka degmada Jariiban, qaybta la yidhaha Caduunka oo dhinacaas.
Gobol ka gaaray dhinacaas dambana kolley ka soo baxay soonaha degmada Nugaal, degmada Ayl qaybteeda hoose oo xeebta ah. Aradaas waa laisugu soo guuray oo xoolihii isugu soo guureen. Hadda markaan waxaan kaala hadlayaa degmada Jariiban, magaalada gudaheedaan kaala hadlayaa. Saacaddaanaana soo istaagay, saakayna waan jarmaaday, xalayna waa soo dheelmanay, shalayna waan jarmaadnay. Insha Allahu tacaala hawshaasi waxaan ku baxnay tiiman badan oo isugu jira odayaasha, maamulka degmada oo dhammaystiran, tiimka caafimaadka ah iyo tiim ka socda amniga. Intaasaan ku baxnay. Waxaan u kuurgalaynay ama aan caawinaynay dadkii soo hayaamay oo meelaha fogfog ka yimid. Runtii waxaanu kusoo aragnay arrin emergency ah. Waxaanu la tagnay xoogaa daawo ah iyo biyo adigu dhowr boodooda oo aan ugu talagalnay wixii markaa khatar ku sugan, iyo xoogaa raashina oo khayr Allaha siiya ay bixiyeen oo shalay ay si degdega ugu deeqeen qolada la yidhaha Wadaagsin oo hogaaminayo Warsame Qolofey. Intaas baanu shalay waxaanu kusoo dhamaystiray inta aan ka gaari karnay. Runtii halkaa waxaan kusoo aragnay wax aad iyo aad cajaa'ib ila baan kusoo aragnay. Waxaan kusoo aragnay xoolo iyo dad baabuur lasoo saaray, waxaa lagu daadinayaa waddada dhexdeeda. Waxaa isdhex yaalla ilmihii yarkaa oo dhashay oo telefo oo yani nutrition ah oo dhiig ka maqan yahay, iyo hooyadii oo uur leh ama ilmo wadata ama tabcaan oo waayeel ah, iyo odagii oo la mid ah, iyo xoolihii gaariga laga dejiyey intoodii noolayd oo socsoconaysa, iyo intii baktiday oo dhex taalla intaas oo aan haysan rati ay biyo ku qaataan iyo dameer midna. Runtii arrintaasi arrin aad u adag oo nala adag oo kolley hadda nagu cusub weeye, gobolka ku cusub.
Ilaa deegaano badan baa laga soo hayaamaya sida naloo sheegay, dowlad deegaanka, gobolada dhexe ilaa gobolada kale ee Puntland. Baaxadda dadka halkaa gaaraya markaad fiirisid iyo roobka iyo biyaha halkaas dadku ay gaarayaan, bal.
Sababta gobollo badan baa laga soo hayaamay. Gobolka Mudug dhammaantiis waa laga soo guuray. Waxaa laga soo guuray Kilil Shanaad oo reserve area Ethiopia. Waxaa laga soo guuray gobolada dhexe oo Soomaaliya. Waxaa laga soo guuray gobolada Puntland, Nugaal iyo Karkaar iyo ilaa Sool iyo Sanaag. Xoolaha kasoo noqday aad u badan baa kasoo noqday. Xoolaha intaa jaala tiro leeg bay isaga soo guureen walaal. Dadka isu soo guuray iyo xoolaha isu soo guuray labadaba khatar baa ka jirta. Biyaha oo nolosha oo ceelka xooluhu ka cabi lahaayeen, waddanku saa ogtihiin ceel ma leh. Biyaha badda iyo ceelka Jariiban waxaa u dhexeeya hal ceel oo ku yaala meel la yidhaaho, wuxuu ku yaalaa meel la yidhaha Gocsaaley oo hadda la qoday sanadka hadda aan joogno, bilo 2 bilood 3 bilood la cabayey. Markaan qiimeeyey xoolahaas dhulka ay ku soo aadan yihiin iyo roobka ka da'ay iyo biyaha dhulkaas, insha Allahu tacala lagu xisaabtami karo, aad bay u kala badan yihiin. Wax iswaafaqi karana maaha, wax isqaadan doonana maaha, waana wax noqon kara yani heer khatar ah noqon kara weeye. Arrintaa halkaasay taallaa. Waxaan kaloo samaynay dadka soconaya oo xoolaha gaadiidka soconaya oo hadda maraya waddada inaanu wixii magaalada dhexeeda ku dhaca ama wixii markaa taagan oo tamcaana aanu u samayno cunto, yani wax la karinayo oo aan dad u qabanay oo dadki aan u qabanay ay wixii yani ku caawinayaan si ay usii socdaaniin oo usii gudbaan. Waxaan samaynay tiim gudbiya oo yani haddii aan cid ka horeysa aan la hadlin gaarigaas gudbisa oo meel kolley geysaan samaynay. Waxaanu samaynay tiim wadada dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa waddada waa la mari waayey, meeshii hal kastoo gaariya marka ugu yar 20 ama 10 ama 30 ama 40 baktiyaa laga ridayaa. Waxaan samaynay tiim ka shaqeeya waxaas oo shidaalkooda wata oo gaarigooda wata oo waxaa aruuriya oo guba oo baanu samaynay oo diyaarinay. Halkaasay joogtaa wala arrinta insha Allahu tacaala. Waana wax ka awood badan degmada iyo gobolka labadaba, wax ka awood badan bay heer Puntland laga qayb qaatamay, wax kalaan lagu wajihi karin. Maanta waxaanu insha Allahu tacaala ku talagalaynaa inaanu qaybino waxyaabo aan ka ururno dadka dhexdiisa oo biyo aan booyada ku qaadayno, xoogaa raashin ah, tiimamka aan sheegay oo shaqaynaya. Waxaasaan ku hawlanahay. Baaqa aan dirayana waxa weeye, awal baan hore u sheegay oo xaaladaas xaalad degdegaa jida, xaalada degdegaana waxaan codsanaya in laga qayb qaato insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Ciidanka bileyska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen iyo maamulka gobolka Banaadir in cadaaladda la horgeyn doono saddex qof oo magaalada Muqdisho ka geystay dilal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka bileyska ayaa waxay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono eedeysanayaasha oo gacanta lagu soo dhigay.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah shilkaas nimankii gacan ku-dhigliyaasha ahaa ee geystay shilkii xalay iyo shirkii caawa labadaba inaan gacanta ku hayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaanka iyo aan u gudbi doono hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Waxaanan rajaynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqota in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayey aanu sida ka muuqata bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaragtay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsannahay inuu naga dhacay. Waa ka xunnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waa ka warqabtaan waddankan iyo ciidamadan iyo meesha laga soo bilaabay. Mararka qaar waxaa dhici kara tababarkii la rabay inaan ciidamadu qabin, waa iska qiyaasi kartaan, wax badan baa weli naga kala daadsan. Waxaan gaari doonaa maalin aanay shilalkan oo kala dhicin. Waxaan rabnaa marka in sidii hore aan u sheegay, ayadoo aan cudurdaar lahayn, haddana haddii shilkii u dhacay oo qadartii Ilaahay ay timid, waxa annagana laga rabay waajibaadkaa horna saarnaa waxay ahayd inaan dembiilayaashaas aan uga harin meel kasta ay tagaan. Hadda halkaas waxaa uga jeedaan ciidankii oo hadda saacaddan qadaynaya quraac ama qadaan cashadha oo xalay sida howlgalka loo galay, iyagana waa ku ammaanaynaa. Annaga waxaana laga rabay marka waxay inaan ka dabatag samayno oo aan dembiilayaasha soo qabanno. Waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa. Sidii hore aan u sheeganaa, insha Allahu ciqaab tusaale u noqoto kuwa kale iyay mari doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkaad maqlaysaan waa Xulashada Daljir. Wasiirka ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax uu ka hadlayey doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Garowe laguna dooranayay hogaanka xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku guulaysatay in siyaasadda dhallinyarada iyo ciyaaraha la dhiso. Wasiirku wuxuu sidoo kale ka hadlay horyaalka Puntland iyo sababaha uu u baaqday.
Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan samayno jawi ama platform Puntland ay ugu tartami karto madaxa ama madaxda ugu sarreysa xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya. Marka waa inaad taa niyadda ku haysaan. Waxaan ognahay runtii dacaayadaha ama xanta in la yidhaahdo xidhiidhka kubadda cagta ee federaalka waxaa gacanta ku hayaa reer ama inaha laba reer ayuu xidhan yahay. Taasina waxay ku timid kadib markay samaysteen naadiyo sidan oo kale doorasho ku yimid oo sharci ah oo ay u fududaysay taasina xilliga ay doorashada qabanayaan naadiyada halkaa ka jira, wax kasta ha ahaadeen, 25 ha ahaadeen, 20 ha ahaadeen, naadiyada Xamar ka jira inay doorashada qabtaan, doorasho ay galaan, dabeedna cidda ay rabaan iyagu ay soo saaraan. Markaan eegno sagaalka naadi ee heerka koowaad ee Puntland iyo naadiyada kale, kuwa hadda ka soo baxay ee hore uga soo baxay Jubbaland iyo kuwa kale ee haddii steedyada kale ay sameeyaan doorasho iman doona, waxaa dhici doonta inay meesha ka baxdo doorashadii ay qaban jiray ama loo qaban jiray 15-ka naadi ee Muqdisho ka dhisna, oo ay doorashada ka qayb galaan dhammaan naadiyada sharciga. Marka waxaynu cagta saarnay intaaynu mar kasta caban lahayn ama aynu odhan lahayn maxay tahay xidhka Soomaaliya dad gaara haysta, dad gaara ku takrifalaya, dhaqaala intaa leeg baa lagu qabaa magaciisii, inaynu inagu isu diyaarin inaynu ka qayb gallo oo aynu samayn karno berrito inaynu ku guulaysan karno madaxda ugu sarreysa xidhka kubadda cagta Soomaaliya. Waa meeshaan u soconno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo uu madaxdoodii qaar ka mid ay nala joogaan xataa inaan ka shaqayno doorashada dhow ee xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya in lagu qaban karo Puntland insha Allah. Iyadana waanu ka shaqayn doonaa insha Allah, waanu rajaynaynaa. Taas waa taas, waana midda ugu muhiimsan ee natiijada ka soo bixi doonta ama faa'iida ay la iman doonto xidhiidhka kubadda cagta ee halkan aynu doorannay ama ururka kubadda cagta aynu doorannay. Dhinaca Puntland markaan eegno, Waxaan doonaya inaan wax yar dib ugu noqdo xaaladda sportiska, isbeddelka iyo horumar ku dhacay ama horumarka aan samaynay muddadii aan joognay. Runtii bishii February 2019, markii ama idhaahdo January, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la wareegay xilka, mas-uuliyaddii maamulka, markaasi maamulka cusub ee dowladdaasi ay la wareegtay, isbedeladii ugu waaweynaa ee dhacay ee bilaabmay waxaa ka mid ahaa midka dhallinyarada sportska. Sidaan ognahay, horumarinta dhallinyarada sportisku waxay ka mid ahayd qodobadii ugu muhiimsanaa ama mid ka mid a sideeddii qodob ee uu ishordhigayey madaxweynaha Puntland xilligii uu doorashada ku jiray. Markaan wasaaradda nimid, runtii maanay jirin haba yaratee wax raada, xataa wax dukumentiya oo ku saabsan sports oo la raad raaco oo ku saabsanaa dhinaca sportska Puntland. Maanta haddii aan ka tagno wasaaradda, waxaan ka tegaynaa oo aan aaminsan inaan ka tegi doonno dhaxal aad iyo aad u muhiima. Horta marka ugu horeysa laba qaybood aad u muhiima ayaanu ka tegi doonaa. Kow, in sportska Puntland uu leeyahay ama uu yeesho institutions sharciya oo dhisan oo shaqaynaya, oy ka mid yihiin naadiyada heer Puntland iyo naadiyada heer gobol, kuwaas oo runtii markii hore qaab sharciya oo dastuuriya oo nidaam aan u jirin, laakiin markaanu nimid loo sameeyey diiwaangelin iyo registration sharciya, loo sameeyey nidaam, dastuur iyo xeerar ay isku xukumaan, xafiisyo iyo nidaam iyo wax la mid ah. Maantana jiro oo institution shaqaynaya. Institution kale aanu ka tegaynaa waxa weeye kan aanu caawa halkan ku doorannay ee ah ururka kubadda cagta ee Puntland. Waxaan kaloo ka tegi doonaa documents. Runtii maanta wasaaradda markaad waaxda dhalinyarada sportska aad tagto ama aad xafiiskeeda gasho, inaad helaysid documenti dhammaystiran oo ay ka mid yihiin siyaasaddii ama siyaasad. Barnaamij kasta ama nidaam kasta iyo system kasta wuxuu u baahan yahay in la helo siyaasad iyo istaraatiijiyad lagu hago iyo xeerar. Inaan samaynay shuruuc iyo siyaasad iyo xeer sportska Puntland lagu hago oo lagu hogaamiyo wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, kuwaas oo ansixin doonaan golayaasha dowladda, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku, insha Allah. Waxaa kaloo yaalla waanu ka tegaynaa habraacyadii iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa garoomada Puntland. Sidaan ognahay, garoomada Puntland isbeddel ayaa ku yimid, dhisme ayaa ku socda, qaarkood way dhismeen, waxayna ku dhismeen iskaashi dowladda iyo bulshada reer Puntland. Taasi waxay markaa ay waddo cusub u furtay in la helo nidaam ka gedisan nidaamkii hore oo lagu maamulo garoomada, taas oo ah in maamulka garoomada ay ka wada qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo dowladdu. Si taa loo helana, in loo helo xeer nidaamiye ama xeer iyo nidaam arrintaa iyada habaynaya. Arrintaa iyaduna maanta waa in place.
Waa hagaag. Haatanna Buuhoodle. Ciidanka ammaanka magaalada Buuhoodle oo ayahanba magaalada ka sameynayey howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen khamri.
Moobiladii iyo khamrigii iyo dhulkii lagu iibinayey dhulkii lagu iibinayna waan burburinay. Maxaabiistiina waa noo xidhan tahay. Inaannu sidaa u shaqayno iyo si kasi daran baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa, bulshada ka doonaynaa inay nala shaqeeyaan. Waxaan meeshay ku arkaanba noo soo sheegaan, aanu dabagalno, aanu qabanno. Saasaan u shaqaynaynaa. Hanalala shaqeeyo, hanala shaqeeyo, bulshada hanala shaqayso. Waannu qabanaynaa, waa xidxidhaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Amniga waa in lagala shaqeeyaa, bulshada nagala shaqaysaa. Marka bulshada nala shaqaysaanu wax qabanaynaa oo wax qaban karnaa, laakiin haddii bulshadii tuugga raacsan tahay ama khabriyacabka raacsan tahay, annagu waxba qaban karno.
Inuu u yimi ciidan firfircoon oo tababaran oo xirfaddii looga baahnaa oo dhan leh oo qalabaysan, ciidankaasoo u diyaar ah inuu guto waajibaadkii bulshadiisa ka saarnaa. Waa bilaabay ciidanku markiiba shaqadiisii, hadday tahay tii amniga, hadday tahay tii la dagaalanka daroogada iyo khamrigan ina aafeeyey ee bulshadeenna saameeyey ee magaceennii iyo amnigeennii iyo diinteenniiba wax u dhimaya, hadday tahay xasilinta magaalada. Dhammaan ciidanku wuxuu waxa la yidhahdo diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Waad aragtaan halka waxaa yaallaa meelado khamri oo meelaha ka furnaa baraagaha dhexdooda ayaa ciidanku xalay ka howlgalay. Saraakiishii howlgashay oo kuwan garabkayga taagan ah iyo ciidanka dhammaan qaybta iyo kuwa saldhigga, dhammaantood way ku mahadsanyihin howlgalka ay xalay qabteen. Waa lagu bogaadinayaa.
Waa ku dhiirigelinaynaa ciidanku inuu sidaa usii wado howlgalka uu wado oo amniga ku sugayo. Maxaabiistii khamrigan ku lug lahayd qayb waa baxsatay, qaybna waa haynaa, waa raadinaynaa inta dhiman ee baxsatay. Qof kastoo aanu kula kulanno isagoo khamri faraha kula jira ama iibinaya ama ka ganacsanayana waa qabanaynaa, waa qabanaynaa, waa qabanaynaa. Bulshada reer Buuhoodle waxaan uga baahannahay inay na taageeraan, inay ciidanka hor galaan. Ciidanku bulsho la'aan ma shaqayn karo. Yacnii communitiga iyo boolisku haddaysan isku xidhnayn oo bulshadu aysan iyadu boolisaynta ka shaqayn, boolisku ma shaqayn karo keligii. War ciidan bulshada waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanaynaa ciidanka inay la shaqeeyaan.
Saldhigga dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa howlgalkii ay xalay sameeyeen oo ay kusoo qabqabteen mukhadaraadka. Xalay waxay iisoo sheegeen abbaara 2dii habeennimo. Waan uga mahadcelinaynaa howlgalka xilliga dambe ah in bulshadii iyo hurdo ay deegaanka ula shaqaynayaan una soo jeedaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah bulshada inta dhimanna inay nala shaqayn doonto. Caawa oo bishu 5 soo galaysana insha Allah ganacsatadii ayaan la shiri doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kelmado fiican aanu ka sugi doono, cashuurtiina ay si dhaqsaa isbuucan soo socda aanu u bilaabi doono.
Wacan ay qabteen saddexdii habeenii ugu dambeysay oo ay bulshada gobolka Cayn iyo kan degmada Buuhoodle ugu adeegayeen. Waxaan u malanayaa bulshada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn baahidii koowaad ee ay u qabtay in lala dagaalamo mukhaadaraadka iyo dadka moobilada dhaca iyo jiridaba. Waa markii ugu horreysay Buuhoodle lagu soo bandhigo dhala khamriya iyo maxaabiistooda iyo halkaa ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska gobolka Cayn ee maanta magaalada Buuhoodle jooga shaqada wacan ee nidaamka dowladnimada ay hayaan. In la dhiirigeliyo, bulshadu dhiirigeliso, si wacan loola shaqaysan doonayna. Buuhoodle nabadgelyadeeda qaybta ugu weyn baanu ka qaadanaynaa, waa xasilinaynaa, shaqo wacan baanu ka qabanaynaa, bulshaduna way u baahnayd. Insha Allah bismillahi kariim, waa sidaa iyo si ka dhowaan aan la shaqeynaa ciidamada booliska. Nimankan halkan ku xidhan maxkamad bay sugayaan, waa la maxkamadan doonaa, faldambiyadina waa lagu hayaa, khamrigii iyo moobiladina waa kuwa. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida isku dhafka ciidamada sida wacan ay uga hagarbaxeen ciidamada booliska ah ee noogu soo sameeyeen tababarka ciidamada booliska ah ee tababaran akhlaaqiyaadka iyo nidaamka dowladnimada si ay u hagayaan. Insha Allah bismillahi ka gobol ahaan waan dhiirigelinaynaa, waan la shaqaynaynaa. Iminka unbay dowladnimadii Puntland ee gobolka Cayn ay bilow laamihii amniga iyo dhammaanba maamulka gobolka Cayn shirarkoodii guud iyo kuwoodii gaarka ay galeenba waxaa laisla qaatay in Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn amnigiisa la xaqiijiyo, horumarkiisa la xaqiijiyo, nidaamka dowladna la taabageliyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada waa la shirnay, oqaashi baan la shirnay, haweenkii baan la shirnay. Waxaan noo dhiban uun kaliya inaan maanta la shirno ganacsatadii iyo dhallinyaradii. Waan xoojinaa nidaamka dowladeed ee gobolkan iyo kan degmadaba. Laamaha amnigana waan ku ammaanayaa shaqada wacan ay qabteen.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Haatan dhibaatada jariifka iyo badaha. Mujookar ayaa warbixintan ka diyaariyey Garacad oo ay dhowaan booqdeen isaga iyo Maxamed Ibraahim Geele.
Waxa weeye waa gurtaan khayraadkao dhan bay gurtaan. Khayraadku goortay gurtaan wixii markaasi ayna qaadanayna isagoo bakti oo dhintay bay badda ku guraan. Badda goortay ku guraan kii kalena waa cararayaa, goortuu arka raqdiisa wuu ka cararayaa. Hadda xeebta waxaa dhooban aa arkaysid waxaa la yidhaahdaa humburuq baa la dhahaa. Waa taa xeebta dhooban qashinka ah. Anigu magacayga waxaa weeye Maxamed Xasan oo ku sugan xeebta Garacad. Badda hadda waa kacsan tahay, si saa'idayna u kacsan tahay, xadkay ka baxday. Marka qalabkiiba hadda diyaarsanaynaa oo u tolanaynaa goortii ay degto inaan dhiganno. Goortii ay degtana waxaa weeye haddana waxaa soo gelayo jariiflayaal iyo doonyo baa soo gelayo oo iyaguna qalabkii aan laga dhiga karin oo baddu kula soo gelayaan, qalabkii way kaa jiirayaan, uma aabayeelayaan. Hadda waxaa dhacday sixiimado halkaa ku xidhan oo la yidhaahdo jiidmo la yidhaahdo. Jiidmadaasi way ku yimideen, dab bay u shideen, toosh bay u daadheen. Goortii ay ku soo dhowaadeen Way ka leexa waayeen, shabaagihii bay jareen, way ka carareen. Marka caqabadaha nagu waaweyn waa intaasi oo qalabkaasi la jiirayo ayna kaa leexanayn, hataa adiga ku jiirayan haddaad ka cararin. Waa adigoo beeglihii ku shidan yahay. Beeglaha waa shay la yidhaahdo iga leexa ahaan loo dadka ay u shitaan. Dee hadday kaa leexa waayaanna waa ka cararaysaa, qalabkii bay jiirayaan, kuma soo celinayaan. Habeenkii bay soo dhowaanayaan, subaxdiina way fogaanayaan, way cararayaan. Marka dowladda iyadana waxaan leenahay naga soo qabta, waxaa naga gaadha oo waxaanay naga meeleeya baan leenahay, codsigaasaan dhiibanaynaa. Baddu marna way kacdaa oo saa'id bay u kacdaa, qalabkiibaa ku xidhmo. Qalabka goortuu ku xidhmo qalabka waa baaba'ayaa. Markii ay degtana waa baddu bad laga shaqaysan karay noqonaysaa oo xawaalah oo qalabka aad sidaa doontid ugu maamulo kadhid. Markay kacsan tahay qalabka ma maamuli kadhid, meeshaa rabtid wax uma raadsan kadhid. Laakiinse markay degan tahay waad ka shaqaysan kadhahayoo meeshii irsaaqada le markaas baad u aadaysaa oo ka xamaalanaysaa oo ka shaqaysanaysaa. Haddii kale mawjadaha iyo waxaas iyo baa ku cawirayo oo ku rogayo. Hadda qararkii kaambihii loo raadin jiray iyo wixii maraakiibtii waa jijibisay, meelay ku hoydaan ama ku harsadaan ma leh. Marka hadda kaambihii iyo waa iska yaraaday, waxaana keenayo hoyla'aantii uu ka cararay. Meeshii hoy ma leh, bahalkii meesha uga gaba jiray ma leh. Marka hadda wax weyn bay ay saamanaysay hoyla'aantaasi. Lacagtan kaashkaana waxa weye saa'id baynu iyadana noo dhibaataysayo. Kaashku wuxuu ahaa adeeg iska fudud buu ahaa. Haddeertaan dollarkii dhaqaalihii asigoo yaraaday, wax soo saarkii asigoo yaraaday, misena dollarkii wax badan baa hadda waxaa moodaa in dibdhac weyn uu ku yimid baad moodaa. Waxa weeye waa gurtaan khayraadkao dhan bay gurtaan. Khayraadku goortay gurtaan wixii markaasi ayna qaadanayna isagoo bakti oo dhintay bay badda ku guraan. Badda goortay ku guraan, kii kalena waa cararayaa, goortuu arka raqdiisa wuu ka cararayaa. Hadda xeebta waxaa dhooban aa arkaysid waxaa la yidhaahdaa humburuq baa la dhahaa. Waa taa xeebta dhooban qashinka ah oo qodhaha midhaneh. Waxaas waa waxa iyaga jariifka ku laayeen oo ay qubeen oo dadka mudayo cagaha eber ka dhigayo. Marka khayraad badan bay la baxaan, sida tabadiinta, faraska, waxyaabahaasoo dhan bay la baxaan, waxyaabaha macdinta ugu fiican annaga hadda aan raadino.
Shalay oo Jimco ahayd waxay ku beegnayd 3da bisha 12aad oo ku beegan 2009kii markii arday ka qalin jabinaysay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho oo wakhtigaasi loo hanweynaa qarax lagu laayay, iyada iyo wasiiradii xukuumaddii wakhtigaas kumeel gaarka ahayd ee ka qaybgalayey. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir oo jaamacaddiisu ahay jaamacaddii la qarxiyey ayaa ka warbixiyey taariikhdaas madow oo 12 sano ay kasoo wareegtay.
Taariikhda maanta oo kaleeto sanadkii 2009kii 3dii December waxaa ka dhacay runtii dhacdo murugo leh oo maalin mugdi ayay ahayd. Maalintaasoo ahayd runtii markii horeeto aroortii hore ku bilaabatay farxad iyo guul iyo reynreyn, halkaasoo loogu dabaaldegaya arday muddo dhowr sano ah qaybo kala duwan, caafimaadkao kale 6 sano wax soo baranayay, engineeringka 5 sano wax soo baranayay, computer science 4 sano wax soo baranayay, educationka 4 sano wax soo baranayay. Arday kala duwan oo ku qalinjebinaysay ayaa cabaaraha markii la gaaray 11kii oo rubila ayaa meeshaasi waxaa ka dhacay qarax. Runtii meeshaasi waxaa weeye maalinkaasi stageka waxaa ka soo degay markaasi Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid. Waxaa stagekii bedelay Professor Cusmaan Dufle oo markaa stageka saarnaa oo hadlaayay. Inta uusan mataqaanaa 5 daqiiqo uusan hadlin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaas oo runtii maantaasi ay ku dhinteen dad badan oo waxgala bulshada u ah ay ku dhinteen, oo iyo waalidiin iyo ardaydii qalinjabinaysa qaarkood iyo arday kaleeto ka shaqeynaysa howlaha bandhiga xafladda ka shaqeynayay. Runtii maantaasi waxay noogu bilaabatay maalin aada u qurxoon oo wanaag badan oo aada u sharfan bay noo ahayd, laakiin muddo daqiiqada gudahooda ayay waxay isku beddeshay webi dhiiga iyo murugo iyo kala carar. Waa runtii waxaan mataqaanaa aad loo qaadan waayo noqotay, iska qadar alla waxaan ku yimid bay ahayd. Runtii aad baa mataqaanaa xusuusteenna ee ugu reebtay dhib xoog leh.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh oo runtii intii soo hartay waxay u istaageen inay badbaadiyaan jaamacaddii siday kusii socon lahayd. Macnaha qaraxaas dhacay waxay ahayd, waxaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo aqoonta iyo indhaha iftiimaya, lana joojiyo ilbaxnimada iyo aqoonta. Ilaahay ma oran. Runtii asxaabteennii intii dhimatay, intii dhaawacantay marka laga rabo, intii soo hartay ayaa u istaagtay sidii jaamacadda ay u taabageli lahayd, waxbarashada dib ugu bilaabi lahayd. Markaas waxay ahayd xafladdii qalinjabinta dufcaddii labaad ee kulliyadda caafimaadka ayay ahayd. Sanadkan 2021-ka, 25-kii bisha November waxaa qalinjabiyey dufcaddii 15aad. Runtii meeshaas waxaa ka garan kartaa dadaal badan oo la geliyey iyo juhdi in jaamacaddii hor socod badan ay samaysay, wanaag badan ay soo gaartay, wax badan ay qabatay, ay ka bixeen aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo runtii ka kala shaqeeya daafaha kala duwan caalamka. Qaar waxay u shaqeeyeen international staff, qaar waxay u shaqeeyeen dowladda ka tirsan mas-uuliyiin bakiin, qaar waxay u shaqeeyeen hay-adaha kaleeto ee mataqaanaa dalka ka shaqeeyo, hadday noqon lahayd dhinaca xawaaladaha, dhinaca bangiyada, dhinaca ganacsiga, mas-uuliyiin dowlad goboleedyo heerar kala duwan gaaray, macalimiin. Qaar badan waxay soo qaateen takhasusyo, jaamacaddii dib ugu soo laabteen oo macalimiin ay ka yihiin. Runtii jaamacaddii waxay gaartay horumar fiican. Anigoo berigaas ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi Shaamo, maanta waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda oo runtii aad mataqaanaa usoo gaaray heerkan kasoo shaqeeyey. Runtii waxa weeye intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkaasi iyo wax lamida in Ilaahay dib dambe uusan noogu soo celin, Ilaahay nagana koriyo ayaan ka rajaynaynaa. Runtii waxay tahay xusuusteena markaan ku laabanno, waxay dhacda aada u foolxun bay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa naga koriyey, waa ka siraad kornay, meel fiican baan soo gaarnay. Heerkeennii maanta iyo heer ka fiican ayaan joognaa.
Barnaamijkii xulashada Daljirna, dhegaystayaal, maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Baxa baxa caawa boqda oo wadankayga axmar yaa ka bilaaba. Allow yaa baxa alla baxa caawa boqda oo wadankayga axmar yaa ka bilaaba. Jawhar yaa barqaada beled weyn quracda gadadaanu buseelay beled xaawo margaadha, beled xaawo margaadha, gadadaanu buseelay beled xaawo margaadha.
Suldaan Lyric.
Feermay waanu baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan aan ka dhex beermay. U baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan. Dadkii aan ka dhex beermay baahi qabaaye, allowyaan marka baaqan. Bilicdeeda galtoogo baran yaa ku nagaada, bilicdeeda galtoogo baran yaa ku nagaada. Solya baaburu raaca yasanaag bahditaal yaa ku yaa Mudug aada, yaa Nugaal u boqolo, Puntland yaa ku dalxiisa. Yaa Mudug aada, yaa Nugaal u boqolo.